Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada warkayga caweysanimo. Waxaana u diyaara anigoo ah Najxadan Cunaaye. Warkii oo kooban. Kooxo dabley ah oo aan heybtooda la aqoonsan ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ku dishay shan ka mid ah macallimiinta Qur-aanka Kariimka ka dhiga deegaanadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay wado hindisaha xeer loo samayn doono isticmaalka baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho. Banaanbax lagu dalbanayo doorashooyin qof iyo cod ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, halka geesta kalena isla magaaladaasi qarax lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hantidhowrka guud ee Somaliland oo in dhoweyd howlo baadhitaan ah ka waday dowladda hoose ee Gabiley ayaa xabsiga u taxaabay mas-uuliyiin xilal sare ka haya dowladda hoose ee magaaladaasi. Faafayn dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ay sababeen roobab mahiigaana ah oo ka da'ayay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ilaa 200 oo maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Uganda, halkaasi oo ay ku laayeen askartii ilaalada ka ahayd xabsigaasi. Warbixin ayaan arrintaasi idinka haynaa. Intaasi daawadeel waa qodobada caawa wararkeena ugu doorka roon ah. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.